Shirweynahani oo ah mid looga hadlayay horumarinta iyo garab istaagga dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana uu maamul gobolka Banaadir kusoo gudbinayay warbixin ku saabsan marxaladaha ay xilligan ku nool yihiin dadka barakacyaasha iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaasha degmooyinka, madax ka socotay beesha caalamka, xubno ka socday dadka barakacyaasha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay shirkani uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha horumarinta barnaamijyada ee UNDP, Master George Gunweya, ayaa ka sheekeeyey daruufaha adag oo ay ku nool yihiin qoysaska barakacyaasha, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay barnaamij kasta oo lagu horumarinayo dadka danta yar. Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Axmed Daahir Cabdikariin, waxa uu uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir tallaabadan lagu horumarinayo nolosha barakacyaasha.
Gobolka Banaadirna sida maamul goboleedyada kale inuu hawl iska saaro, wax ka qabto, gacan iyo wada shaqaynna la yeesho dowladda federaalka ah hay-adaheeda kala gedisan waa mid aad loo soo dhowaynayo. Run ahaantiina waa mid aan horey u dhicin, hadda ayay bilow tahay. Waxaan rajaynaynaa inay socoto wada shaqayntan.
Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, ayaa sheegay in arrinta barakacyaasha ay u baahan tahay siyaasad midaysan.
Waa inay horta siyaasad midaysan oo barakacyaasha ay jirtaa, siyaasaddaas oon ahayn miduu gobol walba gooni u samaysanayo, miduu hay-ad walba gooni u samaysanayso, laakiin ay tahay siyaasad midaysan oo qarameed. Specific waa loo fiirin karaa, gobollada qaarkood waa ka dad badan tahay, gobollada qaarkood accesska ay u leeyihiin biyaha iyo dhulka waa ka fudud yahay, laakiin in siyaasaddaas horta ay midaysan tahay waa waxyaalaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka ay rabto inay ka hirgeliso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka caqabadaha ku hayo dadka barakacyaasha.
Waxaan aaminsannahay dadka barakacyaasha inay xaq leeyihiin. Waxaan u baahannahay marka sidii ay bulshada uga mid noqon lahaayeen. Xaqna ma aha qof Soomaaliyeed inuu xero barakac ku noolaado oo muddo dheer. Midda kale oon rabo maanta inaan digniin adag u jeediyo waxay tahay dadka kan oo dalaaleyda ah oo dad barakacayaal inta meel keena, xero geysta, si xooga ku haysta, gatekeepers loo bixiyey. Dadkaas waxaan leenahay gacan adag ayaan rabnaa inaan ku qabano. Ma aqbali karno in qof dad inta soo xaraysto oo uu muxuu ahaa isaga shaksiyan dantiisa dan inta nolol ku raadsado, dadkiina ay meeshaas ku baaba'aan.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, waxa uu ka hadlay qorshaha maamul gobolka Banaadir kaga aadan arrimaha barakacyaasha.
Ka maamul ahaan annaga waxaana saaran mas-uuliyad ah inaan xafiis furno oo arrimahaas barakacayaasha sidii xal waara loogu heli lahaa ka shaqeeya, u istaaga, u guntada, la shaqeeya dowladda federaalka iyo hay-adaha ugu horeeyaan Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa siyaasad iyo istiraatiijiyad cadcad oo ah dadkaas sidii loola dhaqmi lahaa haddii ay dhacdo qof dhulkiisii inuu u baahdo, nidaamkiina soo mara, maxkamadihii iyo hay-adihiina ay dhulka qofkii in loo celiyo ay noqoto. Iyadana waxaan rabnaa dadkaas marka laga kicinayo si nidaam ah oo aan ku xadgudbaynin xuquuqahooda in iyadana loo helo oon u sameyno waxa loo yaqaano guidelines ama habraac la yaqaano oo sahli kara in dadkii aan lagu xadgudbin, qofkii kale oo dhulka iska lahaana oo xaq u lahaana isagana dhulkiisa helo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sharxay dhibaatadii ay sanadkii hore ee 2017-ka la kulmeen dadka barakacyaasha.
Dadka markii laga saaray dhulkay deganaayeen sanadka hore, markaad u fiirsatid khasaaraha dhacay, runtii waxaa halka ku qoran 38 meelood oo degaan la degan yahay in la burburiyey, dadka laga saaray, 15 dugsi qur-aan, saddex xarumood oo meelaha community isugu yimaadaana, meelo badan, 66 goobood oo biyo laga cabaayay, businessya yaryar oo 353 ah, musqulo fara badan, xarumo fara badan, dhul aada u ballaaran ayaa la baabiyey dad Soomaaliya deganaayeen. Marka arrintaas waa arrin runtii dhammaanteen inagu ah ceeb inaynu arrintaas magaaladeena ka dhacdo, caasimaddii ka dhacdo.
Waan u mahadnaqaya guddoomiyaha gobolka tallaabada uu qaaday ou arrinta wax ka qabtay, report ka soo saaray. Guddoomiya, mahadsan tahay mar kale.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.